Asalaamu calaykum. War degdeg ah: magaaladii Laasacaanood markan kooxda Shabaab ayaa qorsheynaysa inay la wareegaan xilli duleedka magaalada iyo sidoo kale xarumaha ugu caansan ay muuqaalo ka soo duubeen, sidoo kalena ay sheegeen in halkaas ay ku leeyihiin saldhig oo ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Somaliland iyo Puntland. Haddaba arrintan waxaan kula wadaagi doonaa ragga muuqaalka soo duubay, tirada ay la eg yihiin iyo sidoo kale waxa ay isla goobta ka sheegeen. Ma Laasacaanood mise meel kale? Maxayse tahay tani? Maxayse shacabka iyo sidoo kale maamulka curdunka ay Waqooyi Bari uga dhigan tahay haddiiba kooxdii argagixisada ee Shabaab ay saldhig ka samaysanayaan isla deegaankooda? Miyay raalli ka yihiin dagaalka ay ku baaqeen oo ka dhanka ah Puntland iyo Somaliland? Waan kula wadaagi doonaa xog ku saabsan arrintaas iyo sidoo kale waxyaabaha dadka reer Laascaanood ay uga falceliyeen, taas oo ka dhigan ilaa imika in ay dad badan oo reer Laascaanood ay tani u arkaan mid ay gebi ahaanba diidan yihiin. Waan kula wadaagi doonaa waxyaabaha xaqiiqada iyo sidoo kale kuwa xaqiiqada ka fog ee ku saabsan muuqaalka ay kooxda argagixisada ay soo duubtay. Sidoo kale magaaladii Kismaayo iyo Kudha waxaa markan ilaa imika laiska baadigoobaya tirada ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Liyu Booliis ah, iyadoo kooxdii argagixisada raggii la qabtay ay sheegeenba in Liyu Booliis ay la dagaalamayeen, taas oo ahayd mid lala yaabo. Haddaba maxay kaga dhigan tahay kooxda argagixisada in Liyu Booliis ay la dagaalamaan oo lagu cabsigeliyo, iyagoo sheegaba xitaa in Jubbaland wax la yiraahdo aysan aqoonsanayn oo Liyu Booliis ay bas yaqaanaan? Haddaba cabsida iyo tababarka ciidanka Liyu Booliis ay qabaan darteed miyaa heerkaas gaarsiisay, mise waa canjalad kooxda lagu aqriyo? Waan kula wadaagi doonaa raggii kooxda Shabaab laga qabtay oo uu ku jiro wiilka indhaha biilka leh oo markaas sheegaya in Liyu Booliis uu cabsi ka qabo. Waan kula wadaagayaa xogo iyo arrintaas ku saabsan iyo weli khasaarihii Gudha oo markan u muuqda kooxda jab weyn inuu gaarsiiyey, iyo Axmed Madoobe oo fashil tii ugu dambeysay uu markaa bannaanka usoo baxay waxa uu yahay iyo shakhsiyadda ku dhex qarsoon. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markan aqbalay gogosha golaha mustaqbalka, iyada oo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay Muqdisho imaan doonaan. Haddaba goorta imaanayaan ayaan daawada kula wadaagayaa. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo bixi bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba magaaladii Laasacaanood waxaa markan isa soo taraya ee markaasi kooxdii argagixisada ee Al-Shabaab ayaa tani u muuqato in dadkii reer Waqooyi Bari iyo dadkii reer Laasacaanood in fuusto loo riixayo, fuustadaas oo markaa ka dhigan in kooxda argagixisada ay saldhig ka samaysanayaan. Ma aysan sheegin kooxda in ay la dagaalamayaan waxa loogu yeero ee markaasi maamulka Waqooyi Bari ama Laascaanood ka dhisan, balse kooxdu waxa ay sheegtay in ay la dagaalamayaan oo keliya maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland, taas oo ka dhigan in kooxda argagixisadu ay markaa halkaas doonayso inay taageero ka hesho. Tirada kooxda ee lasoo bandhigay ee muuqaalka duubtay, sidaad arkaysaan, waa afar qofood oo keliya, waxayna markaasi sheegayaan in ay la dagaalamayaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland, taasoo ka dhigan in kooxda argagixisada ay imika u diyaargaroobaysoba inay halkaas saldhig ka samaysato. Waxaana hogaaminaya ayaa laleeyahay Aadan Sunni oo doonaya inuu markan Hargeysa iyo buuraheeda uu saldhig ka dhigto, balse halkan ay noqoto marin ay kooxda argagixisadu ay marto. Haddaba sida hadda muuqato, diyaaradda ayaa qayb ka ah oo caan ah sidaad arkaysaan. Sidoo kalena bartamaha magaalada iyo sidoo kale taalada magaalada Suhadada ayay iyaguna muuqaal ka duubeen, inkastoo aysan goobta ku sugnaanin, balse muuqaalada ay duubeen ayaa qayb ka ahaa. Sidoo kale kooxda waxaa u muuqata inay guud ahaanba dhanka bare ee magaalada ay ku sugan yihiin, waxaana u muuqato in ay u diyaar garoobayaan markaasi kooxdu inay halkaas saldhig ka samaysato oo ay doonayso in ay markaasi Laasacaanood iyo guud ahaanba dadka reer Sool ay taageero ka helaan. Haddaba kooxda argagixisada taageero sidaas ballaaran ma ku heli karaan? Haddaba yaa hogaaminaya? Sargaalkee? Reer Waqooyi Bari iyo reer Laascaanood raalli miyay ka yihiin, mise arrintan waa arrin fuusta oo lagu soo riixayo? Balse sida aynu imika xogta ku helayno, raggan oo tiro afar ah waxay qorshuhu tahay kooxdu.
Oo ay doonaysaa inay dhanka iyo Somaliland ay saameyn ku yeelato, waana sababaha keenay kadib markii aqoonsiga la siiyey ee maamulka ee Somaliland oo Israel ay aqoonsiga siisay. Waxay markaasi cabsi weyn laga qabay in kooxaha argagixisada halkaas ay saldhig ka samaysan karaan, waana tan soo dedejisa iminka in kooxda argagixisadu ay halkaas saldhig ka samaysato oo durbaba ay tagaan. Haddaba muuqaalkaas gooban ayay soo duubeen, taas oo muujinaysa in kooxdu arxanka daran. Sidaa arkaysaan, afarka raggan ayaa lagu eedeynaya oo dadka reer Laascaanood ay sheegayaan inay indhaha usoo duubteen, waana shantaas oo midi uu ku jiro, waxaana ku jira qaar ka mid ah kooxda argagixisada oo u muuqda in ay markaas u diyaar garoobayaan. Haddaba maamulka Laascaanood oo hogaamiye Firdhiye ayaa tani loogu faray inay si dhaqsa ah uga hortagaan kooxdan inta aysan magaalada isku ballaarin ama aysan markaasi saldhigyo waaweyn ay ka samaysan. Haddaba daabadee, maxay kula tahay in Laascaanood markan ay kooxda argagixisada martigeliso oo Puntland iyo Somaliland weerar looga qaado? Haddaba dhankee Somaliland loogu gudbi karaa? Sidoo kalena xuduudda Somaliland sidee loo adkeeyey? Aadan Sunni iyo sidoo kale Nageeye miyaa raba in ay u gudbaan dhanka iyo Hargeysa? Maxaa Laascaanood oo keliya kusoo kooba raggan oo ay ugu gudbi laayihiin dhankaas kale? Weli waxaa jira xogo iyo macluumaadka oo soo kordhiya, taas oo muujinaysa in kooxdu markan ay dhanka koonfur ay doonayso inay kasoo dhammaato oo ay dhankan waqooyi aado, iyadoo oo lagu eedeeyey in markaasi dhankan Somaliland aysanba markaasi ay xoogga saarin ama aysan diiradda saarin. Haddaba waan arki doonaa kooxda argagixisada waxyaabaha iyo sidoo kale nuqulada kale ay soo wadaan, balse waxaynu ka dhowr sugaynaa maamulka Waqooyi Bari waxay soo saari doonaan. Haddaan intaa kaga tallaabno markan kooxdan argagixisada, Jubbaland weli waxaa socdo markaasi dhaawacyadii iyo sidoo kale dagaalkii Kudha ka dhacay ooba saacadba saacad isu soo taraya, iyada oo ciidanka Jubbaland ay soo bandhigeen jabka weyn oo ay gaarsiiyeen kooxda. Dagaalka sida aynu halkan uga baahino waa dagaalkii abad intii dhowrkii sane u dambeeyey ee kooxda argagixisada iyo ciidamo Soomaali dhex mara, taas oo ka dhigan xitaa in ciidan Liyu Police ay ku jireen kooxdii Shabaabka ah. Mid ka mid a ragga muuqaalada laga soo duubay waxa uu leeyahayba ciidanka Liyu Police ayaa la dagaalameynay, ciidanka Liyu Police ayaynu tababar ayay xabsadu siiyeen, kuwaas aynu ay iska dhicinaynay. Waana ciidanka Jubbaland su-aalaha waxa weydiiyanay, taas oo muujinaysa in kooxda argagixisada canjalad ah lagu subay in Liyu Police ay tahay cidda ay la dagaalamayaan. Haddaba suurtagalnimada, sida madaxweyne Mustafa Cagjar uu sheegayna, waxa uu tababar siiyaa ciidanka Daraawiishta Jubbaland, kuwaasoo keenaya in Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka Liyu Booliiska ay isku tababar noqdaan. Haddaba sida hadda muuqato, Kudha dhacdooyin la yaable ayaa ka dhacay, iyada oo ay u muuqato in Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta Jubbaland la-aantooda aysan xaaladdu aysan markaasi hagaagsanaan lahayn sida muuqato, oo kooxda ay doonaysa in awoodeeda ay kusoo bandhigdo. Balse waxaa la tusay caalamka in ciidanka Soomaalida gaar ahaan ay marka u baacdhigi karaan koox kasta, balse u baahan yihiin oo keliya dhiiranaan, sida ciidanka Liyu Booliiska, oo Liyu Booliisku laba jeer oo Shabaabka ay isku dayan inay dhanka deegaanka Soomaalida u gudbaan ayay cashar u dhigeen, iyadoo xataa ciidanka Itoobiyaanka ee dowladda dhexe Etoobiya aysan wax markaasi aysan ka helin taageero. Liyu Booliiska oo keliya ayaa ka adeegtay, taasoo muujinaysa Shabaabku inay ciidanka keliya ay la dagaalameen ay ilaa imika cabsi ka qabaan ay tahay Liyu Police. Waana tan keentay in yiri ragga aan la dagaalamayn waa Liyu Police, waa isla ciidankii Danab ee dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidankii Daraawiishta Jubbaland, taasoo ka dhigan in markaas kooxda. Sidoo kale dhacdooyinka la yaabka la dhacay waxaa qaybka ciidanka Daraawiishta Jubbaland inay mucjiso yihiin. Waxa ku cadaynaya rag ay kooxda Shabaabka qabsadeen markii ay ku dhow weerarkii gaadmada kusoo qaadeen ayaa kasoo furtay. Weli ma dhicin rag Shabaabka ay hore u wateen oo laga soo dhigto. Reer Jubbaland iyo daraawiistooda waxaa muuqata xitaa in ay raggii iyaga laga qabsaday ay ka sabri waayeen. Waxay leeyihiin ba kooxda maxaa dad naga wadata, idinkaaba naga fakanaynin, oo tiro ilaa iyo 130 ayay ka dileen kooxda. Weliba isla Shabaabka ayaa maxaabiis laga sii qabtaba durbaba, waxaana lasoo fasaxay maxaabiistii ay Jubbaland hore qabsatay. Midkan hadda aad arkeensaan Shabaabka ayaa qabsaday, muuqaalay ka baahiyeen. Isla durbaba ciidanka Jubbaland waxayba ka howlgaleen gudho keliya, dhulka ma barabnay leeyihin, dadkaa naga qabsadeen, xitaa iyaga inay nolol ku baxa marabno, waa lasoo qabtasan. Durbaba ciidanka Jubbaland way ka reebteen kooxdii argagixisada, taas oo muujinaysa in raggii qaarkood oo Shabaabku u gacan galay Kadibna ay isla Jubbaland ciidankooda ay la soo baxaan, taas oo u muuqato inaysan hore uga dhicin deegaan Soomaaliyeed oo dagaal sidaas kooxda argagixisada lagula galo. Haddaba waan arki doonaa xogta iyo sidoo kale jawaabta laga sugi doono ciidanka Liyu Police oo iyagu laftooda markan la daadaansaday, fariimaha gudho ka yimidna ay muujinayaan in nacayb gaar ah ciidanka Liyu Police loo qabo oo ay Shabaabku uun ay kusoo maqan yihiin deegaanka Soomaalida. Qaabkay u diyaar garoobi doonaan waan arki doonaa, daawada.